Bilowga filimka Mitsuki ayaa nala baraya, taasoona tartan cunto karina ku jirtay. Ayada ayaana guulaysanaysa, macalinkeedana dhab ahaantii aad uga helaya dadaalkeeda. Kadib markii uu tartanka u dhamaadana dhinacii gurigeeda ay soo aadaysa. Imaanshadeeda kadibna waxay bilaabaysaa inay la hadasho nin kale oo Hayashi lagu magacaabay. Hayashi ma uusan ahayn nin dhab ah, balse waxa uu ahaa nin ay maskax ahaan ka mala awaalanaysay. Saaxiibkeeda ayuuna ahaa oo mar walba xaaladeeda ay la wadaagi jirtay, balse ma uusan ahayn qof jiro. Intaa kadib Mitsuki cunto ay soo diyaarsanaysa waa ayna cunaysa, iyadana weli saaxiibkeedii mala awaalka ahaa Hayashi la hadlaysay. Xoogaa kadibna fikradda ay kusoo dhacaysa, waxayna go'aansanaysaa inay bannaanka aado intii ay keligeeda guriga isaga dhex jiri lahayd. Ugu dambeyn goobtan public ayay imaanaysa, cunto ayana ku cunaysa. Hayaashin wuxuu ku dhahay, adiga goobtan kuma qalanta ee isaga tag, balse ayadu waxay bilaabaysa inay ku xanaaqdo. Ficilkii ay samaysana dhammaan dadkii halkan joogay waa ay la yaabayaan, maadaama qofna uusan agteeda taagnayn, haddana ay qof kale la hadlaysay. Xishood awgeedna ayada halkan waa isaga tagaysa. Gurigeedana ninkan deliveriga uga soo horeeyay oo saaxiibteeda ayaa alaab usoo dhiibtay, waxayna bilaabaysaa in alaabta ay kala furfurto. Intaa kadibna sawiro ay ka qaadaysa qofkii usoo dhiibay si ay ugu dirto ayna ugu mahadceliso. Habeenkana dhab ahaantii ayada ma ay hurdayso, cabitaan ayna iska dharjinaysa. Saaxiibkeeda malawaalka Hayashi wuxuu kaga digayay in dhafarka uusan caafimaadkeeda u wanaagsanayn. Si walba hatee ayada taladiis waa ay diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa, adiga maadaamada qof jara ahayn taladaada ma qaadanayo. Halkana Liibaan Bro wuxuu ku ogaanayaa in Hayashi uu yahayba maskaxdeeda oo keliya oo ayada ay isla hadasho xilliyada qaar. Sababta arrintan ay u sameynaysana waxay ahayd in ayada saaxiibo dhaba aysan lahayn oo xilliyada qaar ay la hadli karto. Inta badan wakhtigeedani kelinimo ay ku qaadan jirtay oo waxay qabtay social anxiety, dadka kale ay aad uga baqi jirtay. Intii habeenka lagu jirana Mitsuki saaxiibkeeda malawaalka ah Hayashi ayaa la sheekeysanaysay sida qof waalan oo kale. Subaxii xigayna kadib markii goobta shaqada imaaday, waxay arkaysaa saaxiibteeda oo howlo badan isku qabanaysa, waxayna bilaabaysaa inay ka caawiso, waa ayna sheekaysanayaan. Waqti xaadirkana saaxiibteeda waxay ku dhahaysaa, aniga mar walba aniga isla hadlo sida qof kale inuu ila joogo oo kale. Mitsukina arrinka markay maqashay waxay ku dhahaysaa, arrintaaba aniga way i haysataa, waana wax iska caadi ah. Kadib markii howsha u dhammaatayna Mitsuki booskeeda ayay u keenaysaa shaah, isaga iyo sidoo kale tiimkii kale ay wada fadhiyeen. Dadkii halkaa fadhiyena ninkan oo Taada lagu magacaabay ka mid ahaa, isagana ayadii aad u eegay, waxayna u muuqataa in labadooda ay is yaqaanaan. Intaa kadib gurigeeda kadib markii ku laabatayna selama filana habeenkan Taada ayaaba guriga kusoo booqanaya, ayadan ay soo dhaweynaysaa. Isagana wuxuu ku dhahay, maanta shaaxa anoo keentay aad ayaan uga helay, mar kale ayaan u baahanahay. Mitsuki waa ay soo dhaweynaysaa, xitaana cunto ay siinaysaa, kadibna waa ay ismacsalaameynayaan. Halkana waxaan ku ogaanaynaa in labadooda ee hal sano iyo ka badan ay saaxiibo yihiin. Muuqaalkan hal mar ayuu dib u laabanayo, waxaa nala tusinaya habeen iyadoo magaalada joogta, isagana uu arkayo, labadoodana way wada hadlayaan, isagana xitaa habeenkan cuntadii ay cuni lahayd siinaya, waa uuna usii iibinaya. Kulankoodii ugu horeyna habeenkan uu ah waxay maalinka ka dambeyn labadoodu ay isku soo dhawaadeen, saaxiibo ayana noqdeen. Intaa kadib subaxii xigay Taada ayaa fariin usoo diray, taasna uga codsanayo inuu mar un jeclaan lahaa in ayada gurigeeda ku casuunto. Ayadan dhab ahaantii arrinkan aad ay ugu farxaysa. Isla subaxan ayna soo adeeganaysa si ay isaga cuno kala kacsan ugu diyaariso. Kadib markii wax walba ay diyaarisayna isaga fariin u qoraysa. Ugu dambeyn gurigeeda ay u imaanaya, si wanaagsan ayna usoo dhaweynaysa. Intaa kadib markay shaqada imaaday Mitsuki haweeneydan oo aad u labisan jirtay oo qof daa ahayd ay aad ula yaabaysa, shirkadda ayna qayb ka ahayd ayadana. Kadib markay shaqada u dhammaatayna Mitsuki iyo saaxiibteeda Saroki waxay isla soo aadayaan goob maqaayada, waa ayna raaxaysanayaan. Habeenkana kadib markay gurigeeda imaaday saaxiibkeedii malaawaalka ah Hayashi ayay u sheegaysaa in ayada aad uga baqdo in maqaayada kaligeeda tagto, cuntana ay cunto, maadaama dadka kale u malanaysaba inay ku mashquulsan yihiin ayada. Si walba hatee Hayashi wuxuu ku dhahay, adiga qof kugu mashquulsan ma jiro ee isku day in social anxiety ay qabtay ay iska saarto. Waxay markaa ka dambeeyeen Mitsuki waxay isku dayaysay inay goobaha qaar ee keligeeda aado si ay nafteeda kalsooni u hesho. Wareeg dheer kadibna guriga ay kusoo laabanaysa. Hayaashina mar kale wuxuu usoo jeedinayaa in Taada ee guriga ku casuumto ayna isla sheekaystaan. Si walba hatee ayada way ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa, aniga Taada waa ka da'weynahay, isagana waa uu iga yaryahay, mana rabo inaa isku soo dhiso. Intaa kadib subaxii xigay timaheeda waxay dareemaysaa inay ku bateen, goob saylona ayna soo aadaysaa. Kadib markay kasoo dhammaateen goob lagu nasta ayay imaanaysaa. Halkaana waxay ku arkaysaa laba haweeney oo da ah oo ka wada hadlaya arrimaha guurka. Mid ka mid ah ayna dhahaysa, aniga marab inaan guursado. Si walba hatee haweeneydii kale way kasoo horjeeday, waxayna ku dhahaysaa, waa muhiim in lamaana ay hesho xitaa haddii lamaanahaas uu ka da'yar yahay. Hadalkana Mitsuki isla markii ay maqashay Taada ayaa maskaxdeeda kusoo dhacaya. Intaa kadib iyadoo guriga usoo socota mar kale waxaa kusoo dhacaysa haweeney ay daris ahaan jirin, kaasoona qabay nin aayada ka da'yara, waayna ku faraxsaneed guurkiisa. Mitsuki saaxiibkeedii malawaalka wuxuu usoo jeedinayaa in Taada ee fursad siiso, inkastoo wax yar ay ka da'weyn tahay.
Wixii maalinka ka dambeeyna Mitsuki Tada ay xoogaa jecela u qaadaysa, gaaraan isaga maadaama uusan gabar kale la hadlin. Habeenkana iyadoo magaalada kasoo adeegan rabtay, si lama filaan ah Tada ayaba is arkeen, waa inay isa salaamayaan. Ayadan waxay ku dhiiranaysaa in Caasho ay ku casuunto isaga. Tada wuxuu ku dhawaayahay dharkan ayaa guriga keysanaya, kadib aan ku imaanaya. Ayadan waa ay sii adeeganaysaa, cunto kal iyo laaba ayana sii diyaarsanaysaa. Imaanshihiisana wuxuu ayada u keenay ubax aad u qurux badan, aadina uga helaysa. Waa ina wada fadhiisanaan, waa ina cunteenaan, ayagoona waqti qurux badan habeenkan wada qaadanaya. Mitsuki inkastoo ay isdhibtay, shaqo badan ay qabatay, cunto kala duwan ee diyaarisay, haddana habeenkan waa ay uga duwneed haweenada kale, aadina u faraxsaneed maadaama qof ay ayada aad ugu faraxsan tahay ee la joogtay. Maalinkii xigay ee goobta shaqadana saaxiibteeda Saroki ee la wadaagaysa xalay waxaa dhexmaray ayada iyo Tada. Saroki ayada waxay u malaynaysaa in labada xalay ee jaceylkooda ay isku sheegteen. Mitsuki waxay ku dhahaysaa maya, weli iskuma aanan sheegan, isaga dareenkiisana ma qiyaasi karo. Sarokin waxaanu ogaanaynaa in ninkan oo Carter lagu magacaabo uu xiriir jecel kala dhexeeyo. Isaga waxa uu ahaa mid xirxiran oo gabdhahan dhexgelin, ayadan sidaa ayba ku jeclaatay. Sida waqtiga u socdayna Mitsuki kadib markay gurigeeda kusoo laabatay, saaxiibkeedii malaawaalka ayaa la wadaagaysa in ayada maalmahan dambe Tada ay si aad ah usii jeclaanayso, balse ayada waxay ka walwalaysa in isagana uusan dhankiisa jeclan ayada. Hayashi wuxuu usoo jeedinaya in ayada ay gees iska dhigto ayna jaceylkeeda usoo bandhigato, lagana yaabay ay ku dhahay in laga aqbalo. Isla waqtigana saaxiibteeda Sumi ee iskuulka isla dhigan jireen afirin usoo diraysa, taasoona ay kaga dalbanayso in dhalashada ee goordhow soo dhowdahay ayna ugu imaadaba magaalada Roma ee Talyaaniga. Sumi dhabaantii waxay ahayd saaxiibteeda dhabta ah xilligii ay iskuulka dhiganaysay, manaysan ka diidi karin. Islamarkaana waxay bilaabaysaa in safarkeeda ee buukin garaysato. Waxay intaa xigeen boorso iyo waxyaabihii kale ee safarka u baahneed ay soo iibsanaysaa, safarkayna ugu dambeynta isku diyaarinaysaa. Saaxiibta Sarokina markay ogaatay bixitaankeeda, xoogaa lacaga oo ay hal maalin ku baashaali karta ay siinaysaa. Ka hor bixitaankeedana Mitsuki waxay ka qayb galaysaa show ay soo jeedinaysay haweeney ayada aad u taageersaneed, dad badan ayaana kasoo qayb galay. Kadib markuu showga dhammaadayna koox ragga ayaa bilaabay inay usoo dhawaadaan haweeneydii showga soo jeedinaysa, waa ayna ku dhegdhegayaan. Arrinkana Mitsuki aad ay uga xanaaqaysa, iyadoo xanaaqsan ayna banaanka u baxaysa, waa ayna ka shalaynaysa inay ka celin weysay. Arrinkana dhabaantii Mitsuki saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa, sida in ayada waxyaabahaas lagu sameeyay waa ayna ka fikiraysay. Isla waqtigana waxay soo xasuusanaysaa maalin hadda ka hor booskeeda uu isku dayay in jirkeeda uu taabto, ayadan ay wax ka qaban weysay, waxayna bilaabaysa inay ka shalayso, waa ina iska ilmeynaysaa. Hayashi wuxuu ahaa waqti xaadirkan mid ayada qalbiga u dhisay, wuxuuna ku dhahay khaladka ma aysan ahayn midda. Maalinkana dhabaantii waxay ku beegneed maalinkii ay bixi lahayd oo ay diyaaradda raaci lahayd, saaxiibteedana ugu dambeyn macsalaameynaysa, dhinacayo airportka ayana soo aadaysa. Mitsuki markeedii ugu horreysay ee diyaaradda raacaysa ay ahayd, aad ayana ayada u baqaysay. Hayashi ayana mashquulinaya oo u sheekeynayay. Xoogaa kadibna iyadoo mashquusha ku jirta, hal mar diyaaradda carqalada ay soo wajahaysa, dhammaan rakaabkii saarnaana walwal badan ay galayaan, gaar ahaan Mitsuki ayada maadaamaysan arrinkan hore ula qabsanin. Intaa kadib Hayashi ee soo xasuusanaya hees ee mar walba dhegaysan jirta way aad u jecleed, waxayna bilaabaysa inay dhegaysato ilaa ugu dambeyn diyaaradda iyadoo nabad ah ee Roma imaaday. Gudaha airportkana Sumi ninkeeda ee kasoo qaaday, isagana keenay guriga ee saaxiibteeda deganeed. Ugu dambeyn Mitsuki guriga ayaa la keenaya, saaxiibteeda la kulmaysa, qoyskeeda ayna baraysa, si kal iyo laab ah inay usoo dhabeynayaan. Xoogaana siina kadibna Sumi waxay go'aansanaysaa ayadii ninkeeda iyo sidoo kale saaxiibteeda inay magaalada isku raacaan, waqti qurux badan ayna kusoo qaadanayaan, ayagoo markaa goobo muhiima tagaya, cunteynayana isna soo sawiraya. Ugu dambeyna kadib markay guriga kusoo laabteen, Sumi iyo ninkeeda waxay daawanayeen sawiradii iyo muuqaaladii ee Mitsuki soo duubtay intii ay dalxiisayeen. Mitsuki maadaama ay quruxda magaalada ay aad uga hesheen, waxay soo jeedinaysaa ay mar kalena beritole ay goobo kale ay aadaan. Si walba hatee saaxiibta Mitsuki way ka diidaysa, waxayna ku dhahaysaa beritole ninkeyga meel kale uu ku maqan yahay, anigana la-aantiisa meelo kale ma aadi karo. Arrinkan awgenaha maalinkii xigay Mitsuki keligeeda ay baxaysa, moobeelkeedana qaadanaysa, waxayna booqanaysaa goobo muhiim ah oo loo tilmaamay. Maalinkani hay'ada dhabaantii dadka maysan ka baqaynin, moobeelkeeda intay soo baxsatay ay waxyaabihii ay ka heshay ay duubaysay, iyadoo aan dadka kale keergaraynaynin. Kadib markuu safarkeeda u dhammaadayna guriga ayay imaanaysa, Taada ayana u diraysa waxyaabihii ay soo sawirtay, isagana waxa uu ku dhahayaa waqtiga quruxda badan qaado, safarkaagana ku raaxayso. Xoogaa kadibna saaxiibada Sumi ayaa u imaanaysa, labadoodana waxay bilaabeen inay ka wada sheekaystaan taariikh nololeedkoodii xilligii ay iskuulka dhiganayeen. Xasuuso hore ayna galayaan challenge ay yaraanta ay samayn jireen ayna sameynayaan, taasoona ahaba in midba midka kale uu wejigiisa sawiro. Maalmo badan kadibna waxaa la gaarayaa sanad guurada sanadka cusub. Matsukina saaxiibadeeda ay waqti la qaadatay, haatan waxaa soo dhawaaday safarka dib u laabashada. Ugu dambeyna diyaarad kale ay soo raacaysa. Intii ay soo socotayna saaxiibkeeda Taada ayaa fariin usoo qoray, taasoona dhahaysay: "Hadda aniga waxaan cunayaa cuntadii ay ii samayn jirta oo kale, aadayn u macaan badan tahay." Arrinkan ayada shaki badan ku abuuray, waxayna u malaynaysaa in gabar kale ay u samaysay isaga. Saaxiibkeedii malawaalka Hayashi wuxuu usoo jeedinaya in ninkan gabi ahaantiisaba ay ku boodo, nin kalena ay iska raadsato. Gaar ahaan wuxuu usoo jeedinayaa nin dhakhtar ahaan jiray, kaasoona ayada gaadgaadi jiray, balse kadib markii ay u tagtay waxayba ogaanaysa in hadda lamaano uu leeyahay, qalbiga ayaana waca dhahaya. Ugu dambeyna Mitsuki iyadoo aad u niyadjabsanay guriga kusoo laabanaysa, go'aana ku gaartay in nin kale aysan dib dambe ula kulmin. Nafteedana waxay ku qancinaysaa in iskaabulnimada ay ka wanaagsan tahay inay gasho xiriir ayada qalbiga ka jebinaya. Si walba uu Hayashi isugu dayan in ayada uu fikirkeeda bedelo kuna qanciyo inay lamaano raadsato, way ka diidaysaa. Xoogaa maalmaha oo ay is adkaysa kadibna ugu dambeyn Taada ay fariin u qoraysa, taasuna ugu sheegayso inay dalka dib ugu soo laabatay. Taada isagan wuxuu ka raaligelinayaa in maalmaha dambe uusan ayada la soo xiriirin maadaama mashquul badan uu galay. Intaa kadib maalinkii xigeenaha goobta ay shaqada ay soo aadaysa, haweenaydii daadayeedna hadiyad ay u keenta ay siinaysa, waa ina ku farxaysa, waa ina uga mahadcelinaysaa. Ugu dambeyn goobta ay shaqada kadib markay imaaday, saaxiibta Saroki ayada xitaa hadiyad gaara oo ay u keenta ay siinaysa. Maadaama labadooda ay saaxiibo dhab ah oo isku xiisay ahaayeen, waxay ku heshiinayaan in mid kasta ay jaceylkeeda hore usoo wadato, safar dalxiisaan ee magaalada banaankiisa u aadayaan. Sida waqti ay u socdeen habeenkan, Mitsuki saaxiibkeeda Taada ayaa la kulmaysa goob maqaayada in waqti ku qaadanan, kadibna waxay bilaabeen inay isla lugeeyaan. Intii ay socdeen ayada waxay isaga la wadaagaysaa safarkay ku heshiiyeen ayadii saaxiibta, taasoona ay ahaydba inay aadaan magaalada Tokyo, halkaasna ay kusoo dalxiisaan afartooda. Intaa kadib waqti waa uu soconaya dadaal dheer kadibna waxay imaaneen goobtii ay rabeen oo ay ku dalxiisayeen. Dhammaantoodana waxay bilaabeen in taalada Tokyo ay kor u fuulaan. Kadib markii xoogaa ay socdeen, Taada wuxuu dhahay xoogaa halkan ay ku nasanaya, Mitsukina way ku haraysaa, balse saaxiibteeda iyo ninkii kale kor ay sii aadayaan. Ayagoo labo isla joogan, Mitsuki saaxiibteeda oo kor saarneed ayaa fariin usoo qoraysa, taasoona u sheegaysa in aayadaha jaceylkeeda ay u sheegatay, haddana isaga uu ka aqbalay arrinkani. Taara kadib markuu ogaaday geesinimo uu isagana muujinay, wuxuuna bilaabay in Mitsuki jaceylkii uu ka qarin jiray uu la wadaago aayada. Waxay inta xigan labadooda iskuurkuuritaan jaceyl ah isku bilaabeen, xiriirkoodana si dhab ah ayuu halkan uu ka bilaabanaya. Intaa kadib habeenkan iyadoo aad u yaaban guriga kusoo laabanaysa, lana yaabay wixii ay soo samaysay, waxayna ahayd habeenkan habeen si wanaagsan u seexatay. Intaa kadib maalinkii xigay shaqadeeda kadib markii ay usoo dhammaatay, saaxiibkeeda Taada ayaa wadada isku arkaan, isagan waxa uu usoo jeedinayaa in caabaha ay labadooda aadaan hotel 5 star, halkan ay kasoo cunteeyaan. Ayadan way ka aqbalaysaa, waa inay soo aadayaan. Si walba hate kadib markii hotel gudaha usoo galeen, arrin la yaab leh ee dhacaysa. Mitsukina Taada ay kala tuuraysa, iyadoo yaaban ayna banaanka uga soo baxaysa hotelka. Intii ay socoteen dhab ahaantii waxay ahayd mid aad u walwalaysay, kana walwalaysay waxyaabaha ay sameynaysa inay khaldan tahay iyo in kale. Isla waqtigan saaxiibkeedii malawaalka ah Hayaasha ayaa markiisii ugu dambeeyay kasoo dhexgalaya, nafteedan wuxuu u muujinayaa sida iyadoo goob xeeb ah joogta, saaxiibkeeda Taadhana la fadhisa, labadoodana halkaa ku sheekaysanaya. Aad ayna dhab ahaantii waqti xaadirka ayada u farxaysa. Kusoo laaba Mitsuki meerkeeda kadib markuu usoo laabtay saaxiibkeeda dib ugu soo laabanaysa, waa ayna ka raaligelinaysaa kala tuuritaankii ay ku samaysay. Taadha dhab ahaantii arrinka wax weyn kama uu soo qaaday, wuxuuna ku dhahay wax walba waxaa iga muhiimsan adiga qanacsanaantaada iyo caafimaadkaaga. Waxay maalinka ka dambeeyna Mitsuki saaxiibkeedii malaawaalka gebi ahaanba uu ka qarsoomay, nafteedana kalsooni badan ay hadda ku qabtay. Farxad aan dhammaad lahayn ayna u bilaabatay maadaama xiriir aad u wanaagsan ay gashay. Halkaas ayuunu ku dhammaanaya filimkeena. Haddaba daawaday, sidee u artaa filimkan? Inoogu wada qaybta commentiga fikirka, soo kala agsal muuqaalka wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.